Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo noqdo ana asxaabteeda, waa aniga mar kale muuqaal kale, muuqaal yaroo fudud noo wada meeshaan. Haddaa hore ila joogto, welcome back. Haddaa maanta igu cusubta, subscribe to like tahay iga iloobina. Kulligiin like tahay naga wada iloobina. Channelka iga fiirsanayso waa channelka Fatuush World. Meeshaan waxaa soo saartay yaanyadii si fiican soo yaanyo muruule kusoo daray. Waxaa kaloo kusoo daray maraq digaag, waxaa kaloo kusoo daray curry powder ama xawaaji curry, qof walba sidee u taqaano, saas dhac ugu soo sii. Si fiican iskugu shiila yaanyo muruleydeeda iyo waxayga dhan. Inkastoo baastada niga hor kariyey, sababtuna qof walba baasta makaroni kariyo way taqaanaa, ilaa routine-kayga le waay. Maanta waxaan gurigeyga ka karsado waay. Baastada waa soo miiray. Meeshaas nus kiilo baasta ayaa kusoo karsaday. Baastada si fiican usoo kari, waa soo miiray, digsiyada dhab kusoo celiyay, sababtuna ma doonayni inayd meesha dabaasha iga dhadhacdo iyadoo kulul. Waxaa rabay inaan kan ku darsado suugada. Marka sidaasaa u shiishay suugadeedu ii shiilan. Suugada waxa waaye yaanyo muruule, yaanyo shishiid iyo xawaajiyaal oo kala arag dhac isku siiyey. Marka alxamdulilaahi rabbil caalamiin, saas ayaa waxay iskugu dhex gashanaa. Sababta waxaan rabaa inay waxa ii noqoto baasto isku karis kala adag ii noqoto. Saas ay igu soo baxday baastadeeda, waa ujeedin kulligiin, waa wada jeedaa asxaabteeda qaaliga ah oo quruxda badanna. Waa kana, waa is soo noqdaa ku dhaw isku soo noqonay. Waxaan kusoo darsaday basal iyo barbarooni, kalar kale laga doonayo kuwaas waxweyn maaha. Basasha ujeedin degdeg lagu karinaa cuntada. Marka saasa dhinac loogu siiyey, dabool yar dhiig kusoo siinaa, waa isku soo waxaa kusoo dara ukun. Ukunta saas uu dhacdhac ugu sana. Maanta hilib laguma daraa, ukunta saa lagu daraa. Ukunta meeshaas anaa kasoo qaniinay, waa kasoo fujiyey, si xun u fiiqay. Marka waa kaan, alxamdulilah, cuntada igu soo baxday iyo waxeeda dhan kaale iska araga ku dhaca. Cunto healthy oo caafimaad leh oo macaan dhac kasoo siisa. Maalin walba hal shay ha cuni, hilib iyo maxaa ir malaay iyo dooro iyo waxaas maanta meel iga dhig. Waxaa karsanaa qado yaroo heer magaal ah. Marka waa kaas, saas ay igu soo baxday qadadii. Meeshan juice soo qastay, juice-kayga qabow. Inkastoo meeshaan hadda roob da'o, roob wallaahi saaid weyn noo daa. Alxamdulilah, kuleel ma qabno, Ilaahay kuleelka waa naga dulqaaday, alxamdulilah. Laakiin waqtiyada kuleelka inkastoo lagu jiro, weli roobaa da'ooyo, aad ay u qabowdahay hadda, alxamdulilah. Sidaas tahay waa isku naqaanaa. Cabitaan oo kulul qof cabi karta malaba, wax yar oo qabow usoo yeelay. Waa kaa hee, qofta kuwaad saasa dhac ugu soo siiyey, ama qof labaad ama qof yacni saxanka waa soo guro digsiga inta ku harto. Waa kaay baastadeena quruxda badan waa tahay. Kooda hore waxaa ku shidnay ring light, laakiin hadda waxba nalka kuma shidneen. Hadda waa kaay. Marka saasay noo tahay, ujeedi maano sidaas qurux badan noogu soo baxday. Soo dhawaadaas la soo qadayna asxaabay. Marka waa kana meeshan dhara banaanka soo aruuriya, wac kusoo siiyey meeshaan. Waxaa dhahay kooda horta fadhigana xaaqana fodha majar. Meeshaas waxaa ka qaaday warqad yar, meesha dhabka siiya kaga qaaday, waa fiiriyey warqad waxay ahayd wax yaroo wax loo baahan yahay. Ala kulli xaal korkaas ayaa soo saaray. Xaaqinkeyga meesha iska wata, dhulkaas si fiican iskaga xaaqa. Markaas maxaa la dharkeyna hore iskaga sii lalaabo, sababtuna haddii marba la qaday maxaa isku soo hartaba meesha lagu qaday iyo fadhi. Waa kana ku qadayna iska xaaqa, sababtuna saaki waaba nadiif oo ii ahay oo ii tirnay bis. Qadada dadka waa cunay, waa lagu kala baxaa kula nin walba dantiisoo raacday. Marka warqadaasna buskud ay ahayd, cunug yaraa buskud ku cunay oo. Marka waa kana intaa qadada karno buskudkaas iyo sii cunaysa oo diyaar. Marka saas dhulkayga iskaga xaaqano. Waxaa rabaa dharkaas inaan taa la laabto, dharka armaajada dhar ku siisto, sababtuna ma doonayo inaa maxaa la dhahayay waqti badan iga qaadato. Xaaqinkayga waa dhamaystay. Meesha waxaa la laabanaya dharka, dhar ma ujeedi falan dhexmeedaa la laalaabaya, laakiin waa la duuduubaa, sababtuna kuwa la duuduubaya khanaanada la gelin rabaa, kuwa caadi loo laalaabayana armaajada la saarsaara. Marka wixii saas loo duubo macnaheedu waxa waaye qaanad ayaa lagu xaray rabaa. Kuwa oo saan loo duubinna macnaheedu waxa waayey qaanad laguma xaray rabee, armaajada la kor saarsaara. Waa ujeedinaa filaa saas u duuduubaa, sababtana qaanada mugta dhar laalaaban oo toos caadi loo laalaabo lama gelin karo. Marka rool rool kaleeta laga dhigaa. Hadda hore igu joog, jazaakum Allahu khayran jazaa. Hadda maanta igu cusubtahay, subscribe to like ta dhac igu sii, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Kulligiin like-ta naga wada iloobin, like-ta meel dheer oo video noo gaarsiinaya asxaabteeda qaaliga quruxda badan leh. La-aantiin waa abaar, hawadana ku walaalowna, laakiin wallaahi dad is yaqaana camal aan nahay.
Walaalaheen muslimiinta u duceyno, inta dhiban dhibka Allah ka qaado, inta caafimaad qabta caafimaadka Allah u siyaado, inta xanuunsan xanuunka Allah ka dulqaado, inta dhibaato caynka haysataba Ilaah ka dulqaado. Wax walba aad jeceshahay Ilaahay meel dhow ha kuu soo dhigo insha Allahu tacaala. Ilmaha baari Allah nooga dhigo. Waxa u dadaalayna adduunka u kufayno u jabayno waa awlaadeena nolol fiican noo helaano, anagana teena aakhiro iyo tooda aakhiro mid wanaagsan Allah nooga wada dhigo. Waalidiinteena Allah u dambi dhaafo, adduunya aakhiro kuwa nimco Allah naga dhigo. Markaan inta hartay lalawna soo dhamaysanaynaa.
Saddex waa kii nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam: Ilaahay maalinka qiyaamaha saddex la hadli maayo, xaggoogana Ilaahay daymooni maayo, dembina Ilaahay ka dhaafi maayo, cadaab kulul oo daranna way leeyihiin. Saddex jeer buu nebigu erayadaa ku celiyey. Abudar Alkhifaari ayaa yidhi: "Khaabuu wa khasiruu, man hum yaa rasuula Allah? Way hoogeen wayna khasaareen, kuwaasi ayay yihiin, Nebi Allow noo sheeg. Markaa buu nebigu yidhi: "Almannaan", waa ka dadka u gallad sheegta buu rasuulku yidhi. Gallad sheegte, qofka mar walba dadka yidhahda: "Waxaasaan kuu sameeyey anigu, waxaabaan kuu qabtay, anaa magaalada ku soo geliyey." Mid sidaa ku lahaa, mid kale mid buu ku lahaa: "Anaa qof ka dhigay kan maad arkay," buu yidhaa, "dadka anaa qof ka dhigay," buu yidhi. Oo marka hore ma dameer buu amsa daayeer? Yani kalaam hadal yar oo basiida qofka si dhib yar uga soo baxaya, khatarna uu ku galaya qofka. Anaa sameeyey iyo anaa wax kaa dhigay iyo anaa dadka kugu daray iyo haddaan anu jirin maba jirteen iyo may. Waa inaad ahaataa marka u horraysaba haddaad ummadda wax u qabanaysa, Ilahay darti wax ugu qabo. Laa nuriidu minkum jazaa'an walaa shukuura. Ikhlaasku waa cajiib. Allahina.
Ilaahay ayaa ka magan galnay kuwa khasaara, Ilaahay naguma daro insha Allahu tacaala. Waana iska wada ilaali doonaa taas insha Allah. Marka walaalayga qaaliga, saan ayaa shaqadeeda kusoo dhamaystay oo ujeeday dhalaalaabadhaxmeed dhanaa laalaaba, sababta maanta qorax qoraxa jirto. Waa la dhaqay kuwaas, wayna soo qalaleen. Marka asxaabteeda qaaliga, hadda hore joogto, aad iyo aad kaaga mahad celinaa. Ilaahay waxaa camal suban hana sii, jannada Ilaahay nagu kulmiyo insha Allahu tacaala. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye.